Ay isku karbaasheen inaa isbarbardhig ku sameeyo.
Big dabo caruurta ma dhabo.
Fake rappers hogaankanu hayaa.
Ilka Casow, hadda kadib makaa yeelaya aniga.
Qabiil ma naqan ciyaal xamarana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga channelkayga ku xiran, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, kuwa channelka ii camira ii qurxiya, walaalaha qalbiga, salaamida basuubanle ayaan hawada idinku soo marsiiyey. Kule canshuurta inta iska dhiga, culaasa idinku tahay, waa ogahay, inta iska dhiga canshuurta. Subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Maanta maxaa idin hayaa? Marka maanta waxaa idin hayaa, waxaan rabaa heesta Sharma Boy iyo heesta Big Moha ay isku karbaasheen inaa isbarbardhig ku sameeyo. Aniga waa i taqaanaan, indha run ay ku ooyaan ilmanaha bartood. Gartayda waa gartay inasan weyne, cid aan kala jeclahayna ma jiro. Sidoo kale waxaan rabaa, hilmaam hadalku ma jiro, adinkana dhankiina inaa codaynta ka bixisaan. Dadka qaara waxay dhahayeen labadan wiil, Sharma Boy iyo Big Moha, maxaa isku barbardhigay? No, ragga libinta waa loo qiraa. Wiilkan dhalinyarada ah wiil dadaalay waaye, waayo raabkiisa ilaa wuxuu gaaray Villa Soomaaliya. Barta saxda ah TikTok uu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir ayaa wuxuu soo dhigay video asaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza video ay iska soo duubeen oo ay dul saaran tahay heesta Big Moha.
Waa ciyaalkan kulli gaan lee waay, annaga lee waa tiimkan kulli OG lee waa.
Marka waxaa meesha kaaga cad ninkaan inuu fogaaday. Marka challenge yar waa jiraa haddaan la isxaqirayn. Marka waxaan rabaa marka labada hees ay soo qaadeen ay isku karbaasheen inaan isbarbardhig ku samayno.
Wuxuu futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaan daansu rabo u soconaa gamdhaa haddi kaletana bambam caga dhigo bambam gamdhaa haddi kaletana bambam caga dhigo bambam.
Sharma Boy chorus-ka ugu horeeya uu heesta ku furayaaba dab iyo holac ahaa, habkuu beatka u raacay caadi ma aha. Wuxuu taagay wuxuu futa jilcanaa, yacni qaarka dambe ah waxaa ka tahay malmalaatuu taagan yahay. Markaas aanay la tirsane chorus-kiisa wuxuu ku furay karbaash iyo tembe iska daba dhadhacaysa oo aan caadi ahayn. Bal Big Moha aan isla fiirin.
Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal xamaraana wariya, weligaaba ma siri kartaa, bara hadda ciyaal xamar wariya, adimaa anagana siri kartaa.
Chorus-ka ay labada rapper ay ku bilaabeen, ani ahaan waxaan leeyahay Sharma Boya meeshaan ku adkaaday, waayo ninkan karbaash toos oo uu soo tuuray. Big Mohan adiga karbaash maa ridoosaa mise ciyaal xamra u heesoosaa? Meesha wax ma ku haayo, zero aan ku haya Big Moha. Bal qaybta xigta aan isla fiirino chorus-ka labaad.
Big dabo caruurta ma dhabo ciyaal xamar asal cuqdad ma qabo maxanaaqda habo maaha gabagabo libaxo ma gabado mana galo qabaqabo annagina wataan ilaa reer gado haddama waxaa rabta inaan faka kaa gado horta ma heshaa gafuuree qado uuree ma dhasho saxarada balcesho.
Meeshaani Big Moha saddex karbaasha ku dhacay. Midka koowaad waxaa la dhahay "Big dabo caruurta ma dhabo." Taas waa kugu dhacday, samir iyo ma Allah kaa siiyo. Tan kale oo asaga loo sii raaciyaa waxay tahay "Gafuurey ma heshaa qadaa" la dhahay. Yacni qadadiyaaba kuu gembinayso, maxaa ani ila challenge garaysaa? Yaa uurey ma dhasho. Big Moha waxaa kugu dhacay. Bal Big Moha comebacktiisa aan isla fiirino.
Rapka magaaladan maamulaa, maragtaa rapkan tirinaa, mani waan heystaa, murug igadaa, murtine maankaan ku wataa. Fake rappers hogaankanu hayaa, waxaan ku gumaysta niga cod ii laxan soo baxa isu socotay niga.
Big Moha, meeshaan hal karbaash bisan ku hayaa. Waxaa tiri "Fake rappers waxaa ku gumaystaa codkeyga." Yacni fake rappers waxaa la dadka ereyada alifi kara laakiin codkooda uu yaryahay, codka bisadaha leh. Marka wuxuu taagan yahay aniga fake rappers maadaama adiga tahay cod aan kugu gumaysanaa. Halkaas karbaash waa ku haya, laakiin inta kale adiga is ammaanaysa, walaalkeyga.
Mani waan heystaa, murug igadaa, murtine maankaan ku wataa.
Marka saddexa kugu dhacday, adigana halaa tuurtay. Meeshaan waa lagaaga adkaaday. Chorus-ka labaadna waa lagaaga adkaaday. Bal chorus-ka saddexaad.
Waan dhageystaa gabayada Cabdiqeys waayeelkaan la ciyaaraa jees cadowgayga waxaan kaga jiraa dhufees sacadaan oo kale waa noofees Dhiig baan nahay ilka casaqees, qalbiga ku xanuunay waan ogahay yes, ima siri karta ani waryaa abees.
Sharma Boy meeshaani qaybtaani raab kululkaa ma haayo, bal Big Moha aan isla daawano.
Keligii taliyaha waa ka warjah, gumaystaha rabka iska bar warjah, caasimada dalka aan ku bar warjah, bara Xamar iska bara Xamar, ciyaal Xamar cadowgooda madaayaan, manaxaan kulligooda mana gabadaan, dadka waa dhisaan saaxiibana damiyaan.
Kooriska saddexaad waa lagu kala adkaaday. Markaani Sharma Boy waa laga adkaaday, sababtoo ah Sharma Boy ereyadiisa waxaa ka fahmaya qayladhaan inuu dirsanaayo, support uu raadinayo. Wuxuu leeyahay markaani weji ma lihi, yaa Ilka Case dhiiggayga waayo.
Sacadaanoo kale waa noo fees, isku dhiig baan nahay ilka casaqees.
Halka Big Moha uu leeyahay aniga waxa ahay keligiis taliyaha, yacni dictator ahay, keligeeda taliya, cidna ma u baahni, ma fahanti, gumaystaan ahay, dadkan waa duleeyaa, waa gumaystaa. Marka meeshaani Big Moha waxaa ka muuqata kalsooni, Sharma Boyna meesha waxaa ka muuqata Markaanina waxaan rabaa markaan isbarbardhig ku sameeyo Sharma Boy iyo Big Moha, yaa ereyadiisa aad ay u macaan yihiin, yaa ereyadiisa la dhihi karaa labada fanaan waa karbaash. Ani ahaan waxaan leeyahay labada hees markaan qiimeeyey, Sharma Boy inay ereyadiisa shidan yihiin, isku toosan yihiin, ayna ka shidan yihiin Big Moha. Waxaana tusaale kugu filan koorskan.
Raabbeena gasho ku gambare Muqdisho, waa igu ballanina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la bisho, reer Puntland maxay dhaheen, cunjuqaanka gasho, weliba ku cecesho, adilena matasho.
Markaani waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo Big Moha iyo Sharma Boy. Markay timaado labada hees ay soo kala qaadeen, yaa laxankooda macaan yahay, yaa codka gadaal ka daba yeeraya heesta lagu macaaneynayo, yaa shidan? Ani ahaan waxaan leeyahay Big Moha, waayo waxaad dareemaysaa Big Moha ereyada markuu qaadaba waxaa ka daba yeeraysa cod kaba macaan codkiisa runta.
Adimaa anagana siri karta, ciyaal Xamaraanahi warjah, adimaa anagana gaadi karta, dhaqankeena baro horta warjah.
Waxaa arkaysaa cod gadaal ka yeerayo oo aan caadi ahayn, may may si wuu! Waa laxan ay badanaa caan ku yihiin fanaaniinta raabka caalamka.
Hey, babe, this my new shit. I'm the black bitchy bitch with the roof missing.
Marka waxaa rabaa labada fanaan markay timaado cod tone, markay timaado yaa codka saxda ah raabka ku habboon leh. Ani ahaan waxaan leeyahay Big Moha, waayo Big Moha waa rapper intaan arkaya fanaanka keliya toneka saxda raabka loogu talagalay leh. Keligay uma qirin.
Bayskiisa wiilkaas dhallinyarada cid leh waa Pop Smoke-ka nool maanta ee reer Muqdisho haystaan.
Heestaa murug
Toonkuu ka heesaa this another level ah.
maanka.
Waan ogahay Tupac Shakuur kuma aadan soo gaarin Afrikaas, dadka igu xeer 18 sano u badan yihiin.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed u qirtay. Xataa isbarbardhig markaan ku sameyno heesihii uu Sharma Boy kusoo caanbaxay iyo heesihii uu Big Moha kusoo caanbaxay ayaaba ku kala fahmaysaaba cod markay timaado.
Raabkeyga cid celi karta mana jirta neega, weji kama rabo kulligooda no face.
Ninkaani codkiisa inuu fadhiyo. Waxaan rabaa marka labada fanaan yaa ku heesi kara neef, yaa ku kala adag markay neef timaado ama speed in lagu heeso, yaa labada fanaan ku kala fiican, yaa labadii hees ugu dambeysay Big Moha iyo Sharma Boy yaa neef ku heesay, yaa ereyadiisa speed ay ku socdaan. Taana waxaan leeyahay Sharma Boy ku adkaaday, waayo waxaad dareemaysaa hal shoot isii bes anaa dhammaystirinaya.
Geeska gees ani ma dhihin the best, dadka igu yiri Sharma waa ka helna heesti, east to the west, adduunka magacaan saaxiib anigaa geest, dib ma lahan wiilka waa la ileest, waa maqanaa laakiin hadda soo jeest.
Labada fanaan waa laba wiil oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed aan labada garba ku wato, laakiin qiimeynteyda intaasay noqotay. Waxaan rabaa markaani inaad dhaliishiisa siiyo Ilka Casa Qays. Ilka Casow, Sharma Boy horta qof support u baahan ma aha, meesha waa ku ceebowday. Waayo ani ahaan waxaa aaminsanahay Sharma Boy hal qof iska daayay jiniga xataa inuu la dagaalami karo. Marka laba wiil oo dhalinyaro is haysto dhexda dalaq inaad kasoo dhahdo waa kugu ceeb, waayo annaga waxaan ku garanaynay adoo yaa diiday diiday anigu diiday diiday, Soomaalinimada ay kugu weyn tahay.
Ilka Casahan update waaye. Marka Ilka Casowna dheh, Ilka Casaha hadda soo baxay baraanka waaye dheh, waa kaa qaadanaa. Laakiin kii hore aniga weli aaminsanahay. Ilka Casow, marada waa kaa dhacday. Nin weyn marada markay ka dhacdana weligiisuu ceshan jiray, naf isku yeel. Teeda kale, Ilka Casa dhaliisha aan ku siinaya waxay tahay, Big Moha markaa raabka ku karbaashiisay aadaa ugu fogaatay shakhsiyadiisa, sharafkiisa, heybtiisa. Tusaale waxaa kugu filan.
Afka hooyaana qorayana kuu meershay, calankana anaa alifayo kuu dhiibtay. Hadmay kibreen ciyaalkan bahalbahalka u eg, sii jood soo jood aan la kala garanayn, kulligood soo daana dabka saari, maba cuna baktiga mana leefleefo, hiddi iyo dhaqan huna faracba umalihi.
Afka Soomaaliga anaa kuu meershay, anaa af Soomaaliga ku baray, calankana anaa kuu keenay. Yacni wiilka wuxuu dareensiinayaa inuu Soomaalinimada ka xigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay ruuxan soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa aan la garanaynin bahalka u eg maxaa waaye, waa laga yara fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u raaciyey, aniga baktiga ma cuno, hidiya dhaqanna ma u lihi. Yaa baktiga cuno marka, Ilka Casow? Marka shakhsiyadda wiilka personality attack ba'an ku samaynaysaa. Ilka Casow, hadda kadib makaa yeelaya aniga.
Cuqdad ma qabno ciyaal xamaraana, qabiil ma naqan ciyaal xamaraana.
Bye bye.